Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan magaalada Rafax iyo Gaza oo duqaymihii ugu cuslaa ay Israa'il ku garaacayso. Waxaa la laayay oo la dilay saacadii lasoo dhaafay dadkii ugu badnaa oo Falastiiniyiina, waxaana ku jira dadka la dilay oo la xasuuqay caruur yaryar, haween iyo sidoo kale dad da' ah, iyadoo Israa'iil weli ay wado weerarada argoosiga ah, iyadoo ka jawaabaysa ciidamadii laga dilay iyo kuwii kale oo ay nolosha ku qabteen ururka Xamaas. Waxaan kula wadaagayaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo saacadii lasoo dhaafay duqeymaha dhacay, dadka la dilay iyo sidoo kale xaaladda hadda sida ay tahay. Waxaa xusid mudan, Israa'iil waxay duqeeyeen ama ay gantaalo ku garaaceen meelo ama kaamam ay sheegeen in amni ay yihiin, shacabkana ay ku amreen inay halkaasi u guuraan si ay gabaad uga dhigtaan ama ay ugu noolaadaan. Laakiin meeshii ay u calaamadeeyeen ee amniga ahayd oo ay sheegeen inaan loogu imaan doonin ayay ugu tageen, iyaga oo gantaalo sida roobka oo kale uga dhigay. Halkaasina caruur iyo haween iyo dad badan ayaa halkaas lagu dilay. Dhinaca kale, guutada Alqasam ee Xamaas ayaa waxay nolosha ku qabteen askar kale oo Israa'iiliyiina. Askartaasina waa kuwo cusub, ma ahan kuwii ay qabteen ama ay gacanta ku dhigeen Sabtidii lasoo dhaafay. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagayaa. Israa'iilna weli waxaa looga digayaa xasuuqa ay shacabkan u geysanayso, iyadoo aysan dheg jalaq u siinaynin wararka iyo digniinaha uga imaanaya wadamada kale ee reer galbeedka. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Halkee ayay ku dambayn doontaa arrintan? Sidoo kale, Israa'iil dagaalkan ma ku jabi doontaa ama guuldaradii ugu weynayd ma kala kulmi doontaa, mise iyada ayaa ku gacan sarayn doontaa? Aragtidaada waa inuu muhiim. Dagaalka Israa'iil iyo Falastiin ayaa gelaya ku dhowaad sanad dhowr bilood ayuu marayaa ama 8 bilood. Haddase waa uu ka sii darayaa marba marka ka dambeysa. Hadda guutada Alqasam ee Xamaas ayaa waxay sheegtay in askar cusub oo Israa'iil ah ay gacanta ku dhigeen. Horeyna ama Sabtidii lasoo dhaafayna waxay sheegeen in sidan oo kale askar badan ay dileen, kuwa kalena ay nolosha ku qabteen. Askartaasi waan usoo laaban doonaa, hase ahaatee waxaan ku hormaraynaa xilligan wararkii ugu dambeeyey ee Rafax ka taagan iyo dadkii la dilay oo Israa'iil ay xasuuqday. Falastiiniyiinta ku nool magaalada Jabaliya ee waqooyiga Gaza ayaa dadaal ugu jira sidii ay u samata bixin lahaayeen dad badan oo ku hoos jira burburka, kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday guri shan dabaq ah oo ay leeyihiin qoyska nin lagu magacaabo Qala. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay duqayntan, iyadoo dad kalena ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid a xubnaha qoyskaasi oo qaraabala ah dadka dhintay ayaa Aljaziira uga waramay sida weerarkaasi uu u dhacay iyo xaaladda sida ay ahayd, wuxuuna ka sheekeeyey xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka jirtay, iyadoo muuqaale iyo sawire lasoo qaadayna ay muujinayaan waxyeelada ay gantaaladaasi geysteen ama duqaymahaasi. Wuxuu yidhi: "Waxay ahayd duhurnimo, waqti qado ayaa loo fadhiyey ama dadku waxay ahaayeen kuwa qadaynayey oo guryahooda ku nasanayey iyagoo bed qaba. Waxaan maqalnay dhawaqa qarax weyn oo gilgilay aagga oo gebi ahaanba dhulka dhigay guryihii halkaasi ku yaalay. Dadkii ayaa ku soo yaacay goobta, waxaana la yaabnay in gurigii qaraxa uu ka dhacay ama gantaalada ay ku soo dhaceen uu ahaa gurigii walaalkay." Wuxuu yidhi guriga gebi ahaantiisba wuu burburay, iyadoo ay ku jiraan cid kasta oo halkaasi ku qadaynaysay ama ku nasanaysay. Dadka ayaa ku yaacay goobta, waxayna isku dayeen inay badbaadiyaan cid kasta oo ay badbaadin karaan. Kuwa kalena halkaasi ayayba ku nafbaxeen oo goor hore ayay dhinteen. Wuxuu kaluu raaciyay hadalkiisa: "Waa markii shanaad ee qoyskan la bartilmaameysado, waxaana ilaa iyo hadda dhintay 100 ka mida dadkaasi oo u badnaa haween iyo caruur." Waa arrin aad u xanuun badan in qoys ama qaraabo dhan halkaasi lagu laayo oo 100 ay hadda marayso dhimashadooda. Kuwii dhaawaca ahaana waa ay tiradaasi way ka badan yihiin. Wuxuu kaloo tilmaamay: "Walaalaheen waxay sameeyeen wax kasta oo ay awoodaan si ay dadka uga soo saaraan burburka, ilaa iyo haddana ma suurtagelin," ayuu raaciyey. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada weli weerarada ay ka geysanayaan marinka Gaza, iyagoo aan u aabayeelaynin ama xitaa aan u naxariisanaynin caruurta yaryar iyo haweenka, iyaga oo dagaal kula jira Xamaas ama ururkaasi oo dagaal adag kula jira Israa'iil. Laakiin taasi beddelkeeda shacabka ay u awood sheeganayaan oo meel kasta Oo wiil yar oo Falastiin ama gabar yar ay ku arkaanna ay ku duqaynayaan. Sidoo kale waxaa sii kordhaysa carada ka dhalatay duqayntan ama dagaalka Israa'iil ay ka wada Gaza oo caruurta iyo shacabka Falastiin ay ku leynayaan. Aljaziira ayaa ku waramaysa qaybta Carabiga in ugu yaraan shan Falastiiniyiina ay dhinac kale ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqeeyey guriga qoyska Albatran oo ku yaala deegaanka Zarqa ee waqooyiga Gaza. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jira ilmo iyo hooyadooda oo uur leh. Waxaa sidoo kale jiray weerar kale oo Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxootiga ee Bureij ee ku taala bartamaha marinka Gaza, kaasi oo lagu dilay ugu yaraan hal qof oo Falastiin ah, sida ay sheegtay wakaaladda Aja. Militariga Israa'iil ayaa ku sheegay boostada ama barta X in ay ka takhaluseen Yaasiin Rabiya iyo Khaalid Nagar oo ah laba sarkaal oo sare oo Xamaas ah oo ku sugnaa dhulkaasi ama meesha ay duqeeyeen Israa'iil. Militariga Israa'iil wuxuu sheegay in Rabiya iyo Nagar ay qorsheeyeen weerar argagixiso oo Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Ma jiro wax hadal ah oo dhinaca Xamaas ka soo baxay oo arrintan ku aadan. Weerarka Israa'iil oo ay sheegtay in ay ku dishay labada nin ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay ugu yaraan 50 qof oo Falastiiniyiina oo caruur iyo haween isugu jira. Weli duqeymaha Israa'iil ay ka wada Gaza ayaa socda, iyadoo sidoo kale marinka Rafax ay shacabku culays badan ka haysto dhinacaasi ama ay dhibaato ku qabaan. Israa'iilna saacadii lasoo dhaafay meelo badan ayay duqeeyeen oo xerooyinka ama goobaha qaxootiga loogu talagalay oo ay shacabka markii hore u sheegeen inay amni ku helayaan ama ay tagaan ayay uga daba tageen, halkaasi ayayna ku xasuuqayaan shacabka. Dhowr xeryo oo qaxooti ayay gantaalo ku burburiyeen Israa'iil. Lama saadaalin karo xaalka sida uu noqon doono iyo halka arrintan ay ku dambayn doonto. Dhinaca kalena, guutada Alqasam ee Xamaas ayaa gacanta ku dhigay askar cusub oo Yahuud ah. Guutada Alqasam waxay sheegtay inay ku qabsadeen askar Israa'iiliyiin ah waqooyiga Gaza. Afhayeenka guutada Alqasam oo ah garab military, waa garabka military ee Xamaas, Abu Cubayda, wuxuu ku dhawaaqay in askartan cusub lagu qabsaday marinka Gaza. Muuqaal laga soo duubay Abu Cubayda wuxuu ku sheegay in dagaalyahanada Alqasam ay ku qabsadeen askar Israa'iiliyiin ah marinka Gaza. Wuxuu yidhi: "Mujaahidiinteennu waxaa u suurta gashay in Jabal Cali ay ku qabsadaan askarta," ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray afhayeenka in ciidamada la qabtay ay isugu jiraan kuwa geeriyooday, kuwa dhaawaca iyo kuwo kale oo nool. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa bartiisa X ku beeniyey in askar la qabsaday, wuxuuna tilmaamay inaysan jirinba gebi ahaanba askar Israa'iil laga qabsaday. Xaalku hadda sidaasi ayuu marayaa, laakiin daqiiqad kasta waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan like saar, share gareey, aragtidaadan qaybta hoose noogu reeb.